Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta kala duwan ee dunida dacaladeeda nagala socota ay kusoo dhowaada war wixii deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale naga soo gaadhay. Warku waxaa idinkaga imanaya xarunta telefishinka caalamiga ee Somali News TV uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Sekiyo. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa ka mid a: Madaxtooyada Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabad afur iyo casho sharaf iskugu jirta, taasi oo lagu maamuusayey 27 guuradii kasoo wareegtay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu ka qayb galay daahfurka imtixaanaadka shahaadiga. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliyana waxay ka doodeen xeer hoosaadka golaha shacabka. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka ugu waaweyn. Imika iyo haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan.